Jazaak Allahu khayran. Su-aasha labaad waxay leedahay, sheikh, gabar muslimad ah haddii wakiil looga dhigo nin faasid ah ama faasiq ama gaal oo aan diinta islaamka haysan oo saas iigu meheriyo, ma ansaxaya guurkaas?
Ninka nikaaxa wakiilka ka noqonaya waa inuu caadil yahay. Sida weligu waa inuu caadil yahay, markhaantigu waa inuu caadil yahay, ninka la wakiilanaya, weligu wakiilanaya waa inuu caadil yahay. Nin faasiq ah wakaaladiisu ma ansaxayso, wuxuu nikaaxiyana ma ansaxaya, maxaa yeelay xil iyo mas-uuliyad ma qaadi karo. Nimaan tukan ama waa darooga cun, waa nimaan Ilaahay aqoon, xil ma qaadi karo. Weliba guurku waa xasaasi. Guurka waa bini aadamku wuxuu ku dhaqan yahay, aad baa loo ilaaliya. Qof aan xilkiisa qaadi kara marka in loo dhiibo maba ahaba. Marka wakiil faasiq ah, sida weli faasiq ah aan loogu ogolay inuu wax nikaaxiyo, markhaanti faasiq ah inuu goobjoog markhaantiga aan u geli karin, sidaasoo kale wakiil faasiq ah weligu ma samaysan karo. Hadduu samaystana wuxuu walaayadiisa uu ku wareejiyey ma ansaxayso. Wabillahi towfiiq.